بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على حبيب قلوبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوكي، إن شاء الله. Waxaan bilaabaynaa qaacidadii 30aad ee qawaacidda kitaabka Alwajiiz fi sharxi alqawaacid alfiqiya lisheekh Cabdilkariim Zaydaan raxmatullaahi caleyh. Waxaan soo aragnay bay ahayd qaacidadan aan bilaabayno waxay hoos imanaysaa qaacidadii weyneyd ee laa darara walaa diraara. Iyada iyo waxaan soo aragnay addararu yuzaal, qaacidadii labaad ahayd, iyo addararu laa yuzaalu bimithlihi. Marka la rabo in darar la kaxeeyo, la siibo, meesha laga dhaqaajiyo, laguma dhaqaajinayo darar kale oo isaga la mid ah. Okay, soo saas ma hayn, Sheekh Khadar? Saaba hayd ma soo maha 96. Okay, may Khadar waa kitaabku wuxuu ku sitaa baalkiisa. Okay, 94. Waxaan waxyaalada cajiibka oon dhiganayna waxaa ka mid ah kitaabka uu sheekheenu iminka noo marinayay, waxa la dhahdo shufcada, waxa la dhahdo soo socoto oo badan baad arki doontiin. Halkanna wax badan oo qawaacidaan ka arkaynaa. Saddex shay baan jeclay inaan muqadimo uga dhigo maanta cashirkeena. Horta marka hore waxa weeyaan waxa aan baranayno waa fiqhigii islaamka. Waxa aan baranayno maxaa dhahdaa? Waa fiqhigii islaamka. Su-aal baan isweydiinaynaa: fiqigu hau ka yimid? Cabdilaahi, waxaa la dhahaya fiqhi halkee laga keenay? Waxa weeyaan diinteennu Ilaahay baa soo dejiyey. Maxay? Waa nusuus, waa waxyi. Waxyigaa magac buu leeyahay, waxa dhahdaa shareecad. Qur-aanka maxaa ku qoran? Sharaca lakum min addiin, shareecad baa dhahdaa. Suma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri, shareecad baan ku dul yeelay, fattabichaa, raac baa la dhihi. Nusuustaa wixii ay tilmaamayso magaceega maxaa la dhahdaa? Shareecad. Shareecaddii halkay taallaa? Kitaabka iyo sunnada. Okay, shareecadda Ilaahay wuxuu ugu talagalay in la dhaadhiciyo oo waaqica la geeyo oo lagu dhaqmo oo loo bedelo practical. Marka ay shareecad tahay iyo intaynan waaqica iman maxaa u dhexeeya? Waa Fiqi. Sidee baa loo soo dhaadhicini shareecaddii oo looga dhigi project bini aadamku ay ku dhaqmaan markay wax kala gadanayaan, markay isguursanayaan, markay isfurayaan, markay ubad isku hayaan, marka ay dowlad dhisayaan, marka ay isweydiin? Waxaas oo dhan halkee laga keenay? Soo ma fahmayno? Okay, fiqhigan iyaa sameeya? Markaa su-aashu waa taas. Shareecadda Ilaahay baa soo dejiya, waaqicana Ilaahay baa abuuray oo waa realitygii. Fiqhiga iyaa sameeya oo shareecadda ka soo saara oo waaqica ogolaysiiya? Mujtahidiinta ogolaada, fuqahadii. Marka mujtahidka iyaa sameeya, muxuu sameeyaa? Fiqhigii. Okay, falowlaa nafara min kuli طaa'ifatin, min kuli firqatin طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin, liyatafaqahuu fi ddiin. Marka waa in diinta qolo loo saaro isbisiyaali ku takhasusta oo gaadha inay xal inaga siiso waxay diintu sheegayso. Haddii kalese naskan waa la dabaqaynaa. Nas baa halkan yaalla, wuxuu le waxaa samee, nas kale yaalla, wax sameyn kule oo wax quraatay.
Adigu waxaa leeyahay war diintu hadal badana, yaa wadaadkii de u kaadsi, maxaad noqonaysaa? Sare u kaadsiaad noqonaysaa. Laakiin yaa kuu kala saaraya? Haadaa nasun caam, arrinta waa nas guud. Haadaa nasun khaas, naskan waa gaar. Haadaa nasun mutaqadim, naskan uu horreeyey. Haadaa nasun mutaakhir, uu dambeeyey. Walmutaakhiru yansakhu annas almutaqadim, kii hore uu masaxay, kii dambaa la raacaya. Yaa ku kala saaraya? Fuqahada ku kala saaraya. Laakiin adigu naska unba. Walidaalika ciyaalka yaryara iminka diinta barta waxaad arkaysaa nas buu sitaa, madaxuu kaaga dhifan, mid kale ku madaxa ku dhifan. War waan dawaqnay dadka kuleeyahay. Dee waxaad la dawaqtay diintaadii baad ubad ka qaadatay. Waa nin dhakhtarka uu u tagay anfermeriyo ka qaadanaya cilmigii dhakhtarnimada. Ninka maxaa dhahdaa kaalkaaliyaha, neersigu wuxuu leeyahay inuu wixii uu dhakhtarku u sheegay ay samayso amba uu sameeyo. Okay, iminka waxaa jira neersi lagu sii takhasuso oo loo ogol yahay inuu dawooyinka qaarkood bixin karo. Kaasina waxay kala tahay waa daalib cilmigii. Daalib cilmigii baa tahay, cilmiga yara baratay. Sideedoo kale annaga aniga Sheekh Muuse daalib cilmi baa nahay. Laakiin marka la dhahdo waa faqiih, marka la dhahdo hebel waa mujtahid, marka la dhahdo dee waa ragga intuu madaxii intaa leekaaday diintii oo dhan madaxuu ku jirto oo kala shaandhaynayo, kani waa caynka, kani waa caynka, kani waa caynka. Okay, waa musallath. Markaa diintu waa maxay? Waxay leedahay musallas, qaacida musallaski. Musallaska waxay noo sheegaan Soomaaliga Sheekh Daahir. Maya, waxaan rabaa rag baan rabaa inay sheegaan. Okay, arrinta musallaska halka hore waa naskii, dhinacan waa mujtahidkii, dhinacanna waa waaqicii. Waa saddexdaa, waa tiryaankalkii ahaa. Mujtahidkii naskuu aagayaa, markuu naska aado naskii buu la sheekaysanayaa, naskii buu ka soo dhaadhicinaya, waaqicuu keenaya. Gaalada shuuciyada waxay tiraa waa dialectic. Dialectic waa maxay? Waa jadaliya, waa saddex shay oo sheekaysanaysa: waa mujtahidkii, waa naskii, waa waaqicii. Walidaalika waaqic walba haddana wuxuu doonayaa ijtihaad cusub oo naska looga soo qaado, sidii Shaafici. Taa ma fahamta horta? Ma ka waraysa fiqiga meesha laga keen? Ma garatay Sheekh Muuse? War sheekh una dawaqiye, Sheekh maaragtay Sheekh Muuse oo shafiic mashfuuc fiihi mashfuuc, waxaan waa Maxamed madaxii baa saa ku noqonay maaha. Waa taasi, waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaad ee inaan tilmaamay aan doonaya waxa weeyaan, diinta Islaamku waa diin shaamila. Jaamacadda halkan ku taallo, Maraykan ku taalla, ama waxaa lagu bartaa diinta lagu bartaa, maaha diin Islaamka la barto. Kulliyad baa jirta diinta, diinahoo dhan baa la dhigtaa. Markay baadheen diinihii waxay dhahdeen diinaha oo dhan waxbay ka siman yihiin, laakiin diinta Islaamku waxbay la dheertaa diinaha kale. Diinaha oo dhan maxay ka siman yihiin? Saddex shay: Kristan, Muslim, Buddhism, Handuus, Siiko. Saddex shay. Ma aha inay ka siman yihiin wax kasta, laakiin waxay ka sheekeynayaan guud ahaan. Diin walba waxay ka sheekeynaysaa adduunku inuuna iska iman bilaa ilaah. Diin aan aamin, diin hadday noqoto waxay ka sheekeynaysaa inuu jiro awood. Awoodda Allah baa dhahdaa, magac badan baa iyadaa adduunkan abuurtay, awooddaabaa dunidan abuurtay. Waa kow. Diinahoo dhan waxay ka hadlayaan qisatu lkhalq, uunku siduu u abuurmay. Annaga maxaan ka sheekeynaa? Aadan iyo muxuu ka soo bilaabay? Xaawa. Yuhuudduna ka sheekeynaysaa, say uga hadlaynaa kala duwan. Yuhuuddu say uga hadlayso iyaa kala duwan. Sidee jannada looga soo baxay? Kiristanka, Yuhuudda anu ka sheekay, laakiin waxaa kala duwan sidii jannada looga soo baxay. Xataa annaka qaarkeen baa Yuhuudda fikraddeeda aaminsan maaha oo Xaawa jannada naga soo saarta rabsan soo kulligeena Soomaali oo dhan sabta islaantii Xaawa haddii jannada naga soo saarin waa iska dhex fadhin lahayd. Dembigii baan Xaawo saarnay, Xaawo jannada nagama soo saarin, Aadan baa jannada naga soo saaray. Wacasaa Aadamu rabbahu faqawa. Wacasa yaa lama oran, Aadan baa Ilaahay caasiyey oo xadgudbay, laakiin Xaaway ku raacdo. Okay, laakiin Towraad Injiil waxa ku qoran biyuu dul joojiyey oo naag kaluu tusay oo iyadii wuxuu tusayo, markaabay hinaastay oo hinaastay bay tiri haddaad jeceshahay geedkaa cuno. Okay, geedkana Ilahay wuxuu ihi faakala, way wada cuneen. Ilaahayna amarka wuxuu ihi laa taqrabaa, laa taqrabaa la yidhi ma faakalaa ba haddana way wada cuneen. Ha faakhrajahumaa mima kaana fiihi, waxay ku dhex jireen waa laga soo wada saaray. Okay, waa camal. Marka Xaawa shaqa kuma leh, Aadan iyo Xaawa dembiga wada galeen, laakiin amarka Aadan baa bixi. Casaa Aadamu rabbahu faqawaa. Aabihin Ilaahay nabadgelyo naxariista korkiisa saas. Suma taaba caleyh, kadibna isagaa toobada laga aqbalay. Suma taaba caleyh. Okay, Taasi waa midda labaad. Arrinta saddexaad, in dadku marka ay dhintaan soo bixi doonaan. Diinuhu dhan maxay ka hadlayaan? Dadku marka ay dhintaan way soo bixi doonaan. Sida loo soo bixi doonaa kala duwan dee. Handuusku waxay leeyihin qofku uu soo bixiyo, amba wuxuu noqonay quraanji iyo darxi iyo uu noqonay, amba wuxuu noqonay qof kaloo fiican oo kasi siduu u shaqaysta dee. Waa tanaasukh arwaax bay ku aaminsan yihiin. Annaguse waxaan aaminsanahay inaan qofkii o dhan lasoo saari doono, annaga iyo Kiristanka iyo Yahuuddu saasaan rumaysannahay. Idan masiirkuna waa laga wada hadlayaa. Saddexdaa shay wixii u dhexeeyana waa maxay? In la wanaagsanaado iyo in la xumaado adduunka. Intaa diinahoo dhan baa ka hadla. Islaamku marka diin la dhahda intaa uu ka hadlayaa, laakiin muxuu ziyaado ku yahay islaamku? Diin iyo system weeyaan, waa nidaam. Islaamku waa diin iyo system, waa nidaam shaamil ah oo nolosha o dhan halhalaysanaya, waxna ka tegayn. Yatanaawalu madaahir alxayaati jamiican. Okay, waad guursanaysaa, axkaam baa taala. Baac baad noqonaysaa, axkaam baa taala. Dhaxal baa la qiimanaya, axkaam baa taala. Madaxweyne la doranaya, axkaam baa taala. Maaha faraaq tashriici ma jiro islaamka. Xagga shareecadda vid ma jiro, meel naga faaruqo waxaan ku buuxinaa ma jirto. Amba waxaa yaalla kuliyaad ama jusiyaad. Waxaa isbedbedelo xoog waxaa u yaalla axkaam kulli ah xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo axkaam kulli yaalla. Wax aan isbedilayna axkaam juziya u taala, sida maaragtay qoyska isma bedelaysa qoysku. Tii labaadna waa taa. Arrinta saddexaad ee cajiibka waxa weeyaan, ikhwaani fillah, islaamku wuxuu leeyahay axkaamtiisu waa mulzam. Mulzam maxay ka dhigan tahay? Waa waajib. Ciqaab baa ka dhalanaysa fi dunya walaakhira. Haddaad adduunka samaysid waxaa waa lagaa jari, aakhirna waa lagaa jari. Mulzam. Laakiin diinaha kale waa maxay? Waa akhlaaqiyaat. Waxaa wanaagsan waxaana iska daysid. Haddaad samaysidna adiga ku taallatay, adiga damiirkaaga Ilahay baa ku cadaabi doona. Lakin adigu wax ma jiraan. Laakiin haddaad xoolo xadid, islaamka gacantaa ku maqan. Haddaad maaragtay sinaysatid, waa lagu yara karbaashi. Soo saas baa sheekay. Okay, axkaam baa taala, laakiin aakhirana way ku sugaysaa. Marka waxaas oo dhan waxaa jira islaamku marka halkaa maxaa imanaya? Wuxuu dhisayaa, muxuu dhisa islaamku? Dowlad. Islaamku hadafkiisa ugu dambeeya waa maxay? Waa inuu dowlad dhiso. Dad baa u haysta inuu islaamku yahay diin yaroo dhalinyaro. Waxaan ku arkay Canada fadhido meelaha Facebook wax ku qorto, tirahda markay gabdhaheenu gareeska sidanayeen bay ka horeeyeen markay xijaabteen ee gaalnimada laga sheekeynay. Kuwa aan ka sheekeynay haddaba annaka gabadh bay soo saarayaan sidata maxaa wixii dumarka gareeska, gabadh xijaaban bay garab dhigayaan. Waxay ku leeyihin markaabay dumarkeenu hee wanaagsanaayeen, waxay ka wanaagsanayeen ma imika. Walcajiib waxa weeyaan taariikhda markuwaas ma garanayaan. Dumarku gareeska waa gadaal bay ka qaateene, hore gadaal garees ma sii jirin, waa xijaabneen. Miyiga intaana tegin dowlad islaamaa ka jiraysa geeskeena Africa, adiraas, duwalu diraas, dowladii toddobada ahaa yaa jiray oo Harar ka jirayay oo Zeelac ka jirayay oo ka jirayay Boosaaso ka jirayay oo ka jirayay Kenya oo ka jirayay maaragtay ilaa iyo Etoobiya cumqigeega, ilaa dhulka Canfarta Tajuura, inta Canfarta gunteeda ka jirayay. Dowladaha yaa sameeyahay? Muslim baa sameeyey. Maxay dabaqaya dowladahaasi? Shareecada islaamka. Ibn Batuuta sheegay. Ibn Batuuta wuxuu yihi: wa kaana lahum qudaatun yaxkumuuna annaasa bishariicati alislaam. Waxay lahaayeen qudaad dadka ku xukuma shareecadda islaamka. Maalinta xamar ka soo dhacay qudaad bay lahaayeen dadka shareecadda ku xukuma. Okay, dadku markii la jebiyey dowladda islaamka ay kala burbureen, ay miyi ku noqdeen, yaan dee waxaan yar yaree miyiga aan qaadanay dee gudhataha yar iyo waxaan yar gacanta iyo dadku si u qaqaawan yihiin iyo maaha. Faransiisku markuu noo yimid wuxuu yihi waxaan u tagay iyo Ingiriisku dad xayawaan oo dharba sidan. Isagaa xayawaana ka noo yimid dhar ma sidan naga yidhi, annagu dhar baan sidan. Maxaa la satru cawra waajib ma? In cawrada la asturo waajib ma mise waajib maaha? Waa waajib. Laakiin isagu saasuu qoray, gaasaa buu qoray. Sheekh saaxiibkii Cabdiraxmaan Bakad God la idhahdo yaa ku sameeyey doctoraagiisii takhasus caynkaasa. Toddoba ninoo gaalo u akhriyey waxay naga qoreen. Wuxuu dhammaan waxay isku waafaqsan inaan qaqaawanay oo safaash ahayn xayawaan xasan naga qorqoraan. Marka waxba kama jiraan waxaas. Laakiin annaka markii dambaan akhrina, markii hore ma akhrino. Hore baa iniigu sheegay, kol walba oo saxwad islaama ay jirto magacdeennu waa magac Carabta u dhow. Kol walba oon ka soo noqono saxwada islaamka, magacdeennu waa magac geedaha iyo buuraha Soomaalida u dhow. Ciyaalka iminka dadka dhalay waxay u bixiyaan Suhayb, Salmaa, maaha Suhayl, maxaa dhahdaa, Asmaa, Sumaya, Shaafici, waxa magacada fiican baa la bixiyaa iyo kuwa Qur-aanka Tasniim, soo saas maaha? Okay, laakiin marka laga bilaabo adig aabbaha, marka laga bilaabo waa quracyo badan yaa ilaa iyo afar shan oday oo generation ah. Haddana magac Islaam Carbeed baa soo noqonaysa, haddana magaca waxaa soo noqonaysa Afrikanismiga, haddana waxaas wuxuu ku tusayaa sax waa jiraysay baraarug, waa la laamayey. Hadihi tabiicatu lbashar. Ha waa islaamka loo soo durkayey, waa laga noqonay, lagama noqonayna, waa la yara dee seexanayey. Kadib waxaa bilaamaysay, maxaa bilaamaysay? Magacdaa baa bilaamaysay.
Laakiin dacawaad baa jira iminka, magacdii hore Soomaalida hala soo celiyo ku dhawaaqa saxada did ku ah.
Ha, horta islaamku magac ma jeclo. Markii Roojiya gaarudi islaamay, Carabtu Rajaa bay u bixiyeen. Ninkii islaamku rajaynayay wuxuu dhan magacagaas ka haysanaya Rooje. Haddaa Rajaa tirahdina problem male. Magacu hadduu gaal yahay unbaa la bedelaa, Cabdul Asad iyo Cabdullayth iyo Cabdu wax inkaas shirki, amba hadduu magac diina sheegayo, Christian magaca sheegay. Laakiin magaco hadduu dharaar iska yahay wax kaga bedelaysa, iyo buux iyo maxaan ku dhahdaa qayaad iyo
Haddii lagala ekeysiinayana haddii lagala ekeysiinayana
iyo barre iyo ya yani annaka diintu kuma waajibinayso.
Wuxuu yidhi Wiilson buu yidhi moogta.
Ha.
Wilson waa Wilson.
Qaar baa la doonanaya Wilsonka, waa lala doontay, waa Wilson weeyaan.
Kale ka eeg. Wiilsan. Wax san, wax wanaagsan.
Wilson weeyaan, ha. Ismun tayib weeyaan, magac wanaagsan weeyaan.
Xagga kalena wuu yaraag leeyahay moogta.
Alumuuru biqaasidiha, sheekha inoo sheegay, laakiin hadduu hadaf uga jeedo mar dad raali geli waa magaca Maxamed, qaar baa noco muu la baxay moogta.
Dadka Soomaaliya
Afdalu ismin fi lwujuud waa Maxamed. Afdalu ismin qabla Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi waa magicii nabiga loo bixiyey alayh salatu salaam, liannahu waa magicii Nebi Maxamed. Walihaada waxay culammadu dhahdeen Maka iyo Madiina kee sharafti badan? Maka. Laakiin buqcada nebigu ku aasan yahay baa ka fadli badan Maka. Buqcada yar Madiine iyo Maka, Makaa fadli badan. Masjid Alxaraam iyo Masjid Nabawiga, Masjid Alxaraam kaa fadli badan. Laakiin buqcada Maxamed ku aasan yahay calayhi salatu wasalam, nabiyuna Muxamed, buqcada yar ee jirkiisu dhex yaaliin waxay ka fadli badan tahay alkownu kullu bima fiihi alcarsh. Marka hada muttafaq cala alculama, culamada waaweyn ruuxaaniinta isku raacsan, lianno waxaa ku jira afdalu khalqi ayaa meesha fadhiya. Marka magaciisuna waa afdal alasmaa calayhi salaatu wasalaam. Okay, intaa waa isla fahnay, khalaas. Diinteenu diin yaroo lagu xidhay miskiid maaha, boob male, boob kaniisad maaha, miskiid laguma xidhi karo. Diintani diin miskiid lagu xidhi karo way ka weyn tahay. Waa diin loogu talagalay nolosha inay hadhayso. Kolkolka qaarkood way soo durkaysaa, laakiin way kusoo noqonaysaa. Walihaada waa laisku waafaqsan yahay. Maxaa casharkeeda maanta waan ka yar baxnay, laba meelood baan niiga sheegaya. Maanta waxaa dhacday Faransiiska, waxaa ka socda qolada maxaa dhacdaa sita, maxaa dhacdaa Soomaaliga, sutrada maxaa dhacdaa, koodhar baa dhamee ah, jaakeedadani huruud ah, asutratu safraa iyo buuqa ka socda Maraykanka muxuu ku tusayaa? Dadka akhrinaya kor waxay ku tusaa baad inay dadkani Macron iyo Trump ku kacsan yihiin. Waa kor markaan ka akhrino, laakiin marka hoosta degna waxayaan dadkani waxay ka qanceen systemka beenta ah ee dimuqraadiyadda aanan xal wadin wadaadaas ee shirkaduhu adduunka haystaan, ay ummadihii gaajoonayaan, yasdaaduuna juucan wayasdaadu haulaai qinan millionaire. Okay, dadku waxay diideen, waxan bay diideen, waa inaa xoolaha dadkan la qaybiyo si cadliya dadku leeyihiin. Waa la kacsan yahay, revolution baa socda. Towraddaas ninka la dhahda Murad Hofman wuxuu yidhi waxaa iman doona qarniga 21 bartamihiisa dadku waxay doondoonayaan mabda marka aynan haysan oo magaciisa la dhahdo alislaam. Marka waa islaamki waxaa la doondoonaya, islaamki Ilaahay ayaa la doondoonaya, waa solutionka dhabta, waa kaawaya. Magaciisana ma doonayaan, laakiin way ku qasbanaan doonaan, way ku qasbanaan doonaan. Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan, maanta markii ay imatay maxaa loon jiray Rabiic Alcarabi, barantagi maaragtay Carabta il la baktiyey adduunka dhan, Maraykan iyo reer Yurub meel ay ka kacday shucuubtu uu gargaaray, hadday Yurubtii bari ahayd, haddii qaaradda America ahayd, laakiin bariga dhexe ma gargaarin, bal way cadaadiyeen.
Laakiin waxay moodeen inay joojiyeen. Iminka Suudaan bay ka kacdaan. Waxa cajiiba, ninka Suudaan xakumaa waa wadaad muslina oo kitaabka Ilaahay jecel oo tukada oo salaadiisu ka badan tahay. Waa culimmada dadka ku agdhowr way sheegaan, duxa ma dhaafto, salaatuleyl ma dhaafto, waa xaafid alqur'aan, shariicatulislaam buu ku takhasusay, iminka master buu ka qaatay, doctoraa buu wadaa. Hada rajul jayid, laakiin kursigii wuu iska fujin kari laayay, dhag uu ku dul dhegay. Waa imse sano wuxuu dul joogo? 30 sano weeyaan. Iminkuu ku leeyahay dib baan u dhalanayaayo, waxaan soo wadaa mashaariic horumara Afrika waa isku mid un. War waxa hore u samey weysa u samey maanta samaysa adeer maya ee dadkii way kaceene. Waxaa tira weliba waxay ka leeyihin shicibku, war gaaladan ku doonaysa soo dhiiba, kuma dhiibayne, naga tago bas, kuma dhiibayno. Suudaan baan dhahdaa kuma dhiibayno, laguma qaadanayo, car laguma agmarayo, laakiin nayraddaa aan kaa nasano. Cumar bin Khadaab waxaa gaaladu iminka gaadheen 4 sano, 8 sano la dhahdo, waqtigaa buu helay uu noolaa, waraaqad buu soo saaray, ta kalena uu soo wado. Wuxuu yidhi marka hadduu Ilaahay ii deeyo cumriga, waxaan soo wadaa qaraar odhanaya ninka madaxii waa inuu adduunka waddanka xakumo un 4 sano bas. Muxuu markaa Cumar muxuu yidhi? Fain kaana caadilan mallahu nnaas, hadduu nin cadaalada yahay dadkaa ka daalay, wain kaana daaliman istaraaxa minhu nnaas, hadduu daalim yahayna dadkaa ka raaxaysanaya. Laakiin Cumar bin Khadaab waa la dilay dee intuuna arrintii hirgelin. Maanta maxaa dhacay? De waa lagaa daalay baa mallahu nnaas, adoo fiican baa lagaa daalayaa. Marka dadka iska yaradaa. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, halkan bariga dhaxana waxaa ka soo socota ku noqodkii dadku islaamka ay ku noqonayeen, laa shaka fi dalika, laakiin dib baa loo dhigaa. Marka islaamkani wuu imanayaa, ila nebigaana sheegay, qur-aankana ku qoran tahay inuu islaamku soo noqon doono insha Allahu tacaala. Qofka dhaa waan joojinaya, waa nin adceedda joojinaya. Adceedii ma soo bixi kartid, waad iska hadlaysaa, adceedda soo bixi kartid. Ilaahay baa ugu talagalay inuu islaamku soo adduunka xakumo. Okay, laakiin islaamka inaa xoog lagu keeno waa mushkilada. Anuta xoog baan ka horjeednaa. Ma islaamisiin, ma islaamisiin, waan dhilanayna, waan qarxina maaha. Qanci dadka, dadku islaamka ku qancaan. Okay, maanta waxaan galaynaa qaacidadii maxaan odhanay 30aad, addararu yudfacu biqadri imkaan. Dararka haddii darar uu dhaco, beeshku waa 94. Addararu, darar hadduu dhaco waa in la dafciyo. Tii hore waxay dararu yuzaal yudfac, darar baa darar lagu kaxaynaya. Marka la kaxaynaya sidee loo kaxaynaya? Intii la karayo, biqadri imkaan. Wixiisu Ilaahay naguma qasbin wax aana karin inaan samayno, wixii la karayo in la qabto biqadri limkaan. Darar baad kaxaynaysaa, dararka dee kaxayntiisa ha ku dhimane, intaad karaysid kaxee. Waa qaacido masla fahmi. Marka see darar loo kaxaynaya? Karti baa loo kaxaynaya, awood baa loo kaxaynaya, intaad awoodaysid. Wax awooddaada dhaafsan ha samayn weeyaan oo lagu halaagsamayo. Okay, halkan waxaan arki doonaa kelmad inta badan fiqigan aad ka arki doontiin odhado mithli iyo qiimi. Suuqa marka la joogo waxaa jira wax suuqa mar wax lamida uu yaallo suuqa. Nin baa alaab baabi'iyey, baabuur buu burburiyey. Markuu baabuurkii burburiyey, baabuurkii inuu kafalaa la xukumi. Maxaa lagu xukumi? Qiimaha lagu xukumi misla baabuurkii la midka ahaa keen baa laga oranaya.
Qiimaha lagu xukumay.
Okay, arrintaas baan ka hadli doonaa maanta. Waxaa ka mid ah marka waxaa jira waxyaalo qiimaha lagu xukumo iyo wax lagu xukumo wixii wax lamida keen, mithli keen. Marka mithli iyo waxaa jira qiimi. Mithliga marka culammadu waxay dhahdeen waa maa yuujadu lahu mathiilun fi laswaaq, waa wax wixii la baabi'iyey lamida uu suuqa yaallo bilaa tafaawutin yuctadu bihi, wax weynna u dhaxayn qiimahooga. Okay, ninkani wuxuu baabi'iyey qamadi badan buu kaa gubay, suuqana qamadi baa taalla. Imse juhud buu gubay ninkani? Imse tan buu gubay? Intaasoo tan qamadiduu gubay. Qamadi way kala fiican tahay. Qamadidii Brazil ka soo baxaysay buu gubay. Dee qamadidii Brazil ka soo baxaysay amba ka soo baxaysay, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya ma taallaa suuqan? Haaway taallaa. Intii tani gubtay un keen, mithli baa taallaa. Okay, waxaasi badi amba waa la kaylaa, kaylkii la kaylayay, amba waa la miisaamaa. Dahab buu baabiyey, dahab buu keenay.
Lacag buu baabiyey, lacag buu keenay. Okay, waxay laakiin aadka u yaabka badan le waxaa ka mid ah nin baad amaahisay, waxaad amaahisay 100,000 baad amaahisay, mashruuc buu geliyay oo dollar, amba 100,000 oo shilin baad amaahisay 1960kii amba 70kii. Waa garatay maaha? Imikuu ku yidhi waa lacagti waa iska bixinayaa. Muxuu bixini markaa? Ma mathiil buu keeni mise qiimuu keeni? Okay, haddaan odhan mathiil buu keenayaa oo 100,000 oo shilin kuu keena iminka, koob shaahna maa iminka. Markaana waxay ahayd maaragtay 10 guri bay ku iibinaysa, markaa ma soconayso. Marka waxaad qiimaha waqtiga uu ku ahaa dollar ayaa loo bedeli, markaa tii baa iminka keeni. Marka wixii aan lacagta aan isbedelin baa lagu qiimeynaya. Marka leeyahay mithli iyo qiimi waa halkaa wax laga dhaqaaqayo. So islama fahmin taas mawduucana. Okay, qaacidadana la socona kitaabkeena. Macna Alqaacida almatluubu, waxaa la dalbayaa, waxaa shareecaddu naga dalbaysaa isaalatu darari, hadday kol dhibaata jirto in la zuuliyo. Sidee loo zuulinayaa? Bilkuliya, dhibaato o dhan waa in la kaxeeyo. Nin ayaa gabadh qaba, gabadha uu qaba darar faaxish u geystaa, dhibaato culus buu ku hayaa, 24 saaca, biil ma bixiyo, guriga ma yimaado, uu dilaa, waa darar. Dararka maxaa waajiba? In la zuuliyo. See loo zuulin? Si kuliya. Okay, wa hada ma tushiiru ilayhi Alqaacida, taabay qaacidadu noo sheegtay, addararu yuzaal tii hore. Fain lam yatayasar dafcuhu, haddii la kari waayo in la zuuliyo, ya uu nin adag noqdo ama nin xoog la noqdo oo meel cadaalad ka jiran fadhiyo, wa isaalatuhu bilkuliya, oo la wada zuulin kari waayo, fa yuzaalu biqadri maa yumkin, waxaa la zuulin inta la karayo, wixii awood loo leeyahay. Lianna haada, sidaa in la yeelaa, khayrun ka khayr badan min tarkihi, in sidii lagu wada daayo kulligii saa ka khayr badan, kamaa huwa maca imkaani taqliilihi, maxaa yeelay taa waxay keenaysaa inay dembigiina uu la yareeyo. Wa calaa hada, sidaa daraaddeed, kaana lilmushtari, ninka wax iibsaday, alrujuuc baa loo ogol yahay inuu la laamo cala albaa'ici binuqsaani zaman, binuqsaani thaman, haddii thamankii uu naaqusmo rujuuc buu leeyahay. Muxuu ku yahay? Idaa wajada fi lmabiici, hadduu ka arko wuxuu iibsaday cayban qadiiman, ceeb horuu ka arkay oo waqti hore, wamtanaca aradda lixuduusi caybin jadiid, waana la diidi, waa la diiday in la celiyo, maxaa yeelay ceeb cusub baa intii aad haysatay ka soo baxday waxaad iibsatay, ceeb horena u jirtay. Maxaa la yeelay? Laba ceebood weeyaan, ceeb hore iyo ceeb dambe. Waa kaa maxaa la yeelay? Kamaa nasat cala maadadu say tagtay, maadadu waa garanaysa had iyo jeer markaad aragtiin, waa qaanuunkii dowladdii Cusmaaniyadda min majalati alaxkaam alcadliya. Wakadalika waxaa ka mid ah ida imtanaca saaxibu safli min tacmiirihi liyabniya calayhi saaxiba alculuwi binaa'ahu, ninkii hoosta gelayay wuxuu iska diiday in aa la camiro aqalkii, laba nin isduqa hoos iyo gud bay leeyahay, kii hoosaa iska diiday, wuxuu diiday liyabniya calayhi inuu ku dul dhiso saaxiba alculuwi binaa'ahu, fa ina saaxiba asufli, ninka hoosta gala, laa yujbaru, laguma qasbayo cala albinaa, guriga ninka hoosta gala lama odhanayo war dhisde dusha, walaakin lisaaxibi alculuwi, ninka kor degani, an yunfiqa calaa binaa'i safli, isagaa lagu qasbi inuu bixiyo, ilaa hoostaa laga soo keenaya aqalke, si aqalka wax loo saaree isagaa bixinayo. Wayurjacu calaa saaxibihi bima anfaqa, laakiin maadaama la isla leeyahay jagada, wixii uu bixiyeyna maxaa lagu amray inuu soo ceshiya? Soo bixi la amrayaa ninkii halkan. Maxaa loo amrayaa? Idaa kaana dalika biidni alxaakimi, haddii dowladdu saa tiri weyaan, qaraarku hadday ka soo baxday xaakimka dowladda hadday ka soo baxday weyaan. Okay, min amsilati Alqaacida, qaacidada misaaladeeda daafsada, wa tadbiiqiha. Wa min amsilati alqaacidati, qaacidada misaaladeeda waxaa ka mid ah, wa tadbiiqaatiha, iyo dabaqaadeeda, idaafatan annakoo ku dirana limaa dakartuhu, wixii aan sheegay buu sheekhu yihi, fi lfatrati asaabiqa, markii hore, maa jaa fi lmaaddati, waxa ku yimid ee maadada 1202 ee majalada axkaam ee dowladda ay Turkidu xalli. Nin baa guri dhistay. Gurigii markuu dhistay teeraas buu u sameeyey, meel sadxi ayuu sameeyey. Sadxigaa wuxuu ka daawadaa kownka oo dhan iyo guryaha jaarkiisa ah. Ninkaa markaas muxuu sameeyey? Ru'yatulmaxalli, maxalkaa wuxuu ka arkaa, alladii huwa maqaru nisaa, guriga agtiisa waxaa degan dumar, ka sixni daari, sixnigii daarkii, teeraaskii, maxaa dhahdaa, sadxigii.
Waalmadbakhi waalbi'ri, madbakh buu dhisay dusha, bi'r hogna uu faqay, ceel dheerna. Waxaas oo dhan markuu sameeyey, yucaddu waxaa laga soo qaadi dararan, dhibaato faaxishan xun. Nin dusha ka daawanaya cawradii dumarka, ilaa dumarkay guriga dhex joogaan dharka way dhigteen, midna ma xijaabno. Isaguna de halkan dushu iska fadhiyaayoo ya yar qooraansanayaaba. Haa, faidaa axdasa hadduu yeel uu soo dariyo ninku uu sameeyey rajulu nini fii daarihi gurigiisa shibaakan daaqado u sameeyey gurigiisa, gurigii sare u qaaday, sidii maalintii Maxamuud noo sheegay guriga anaa iska laniya. Intuu gurigii si fiican u dhistay ayuu gurigii u sameeyey daaqado, aw ambase wuxuu u sameeyey shibaakan buu u sameeyey, aw binaa'an jadiidan, amba gurigiibuu guri sii saaray. Wa jacala lahu dhismihii kor buu haddana shibaak u yeelay, mutilan uu ka eegaya cala almaxalli alladii huwa maqaru nisaa, meelaha dumarku ay socdaan ayuu ka daawanaya, nisaa jaarihi, sawaaun kaana mulaasiqan, aqalku haba ku dhegsanaada aqalka, aw baynahumaa dariiqun faasil, amba jid ha dhex maraye kiira kala goynaya, fa inahu yu'maru waxaa la amri birafci darar. Arrintaa waa darar, waa dhibaato. Dhibaatada waxaa la waryaa alaabta wada xidh, hagaaji dhulkan yaa oranaya. Hadda waa gurigiisii, lianna wuxuu dhibayaa laa darara walaa diraar, meel kaluu dhibaya. Wayujbaru calaa rafcihi bisuuratin tamnacu wuquucu nadar, si aanan dumarka loo arag, ilaan dumarka xor bay daar aqalka mayakaa laga oran xijaabta halkan baa laga arkayaa oo xorriyad baa laga qaaday yake isaga markaa isagaa soo dariyey, waa inuu isagu ilaaliyo xuquuqda dadka kaleeto. Okay, ima bibinaa'i xaa'id, waa inuu dhiso dee markaa derbi, aw wadci dablatin, amba waa inuu dhigo daaqadaha ku dhejiyo waxaan yaree lagu soo dhaadhiciye xidhaya, dabla xidhaya waa inuu ku dhejiyo. Ha, laakin laa yujbaru, lama amrayo calaa sadi shabaak, daaqadahaaga wada xidhxidh bilkuliyati, oo dee agee uga soo galaya isagana laydh hawadii. Isna waa in la siiyo meel hawadu uga soo gali karto. Waxaa dhan baa la shareecaddu waa shareecaddu waa wax caqli ah oo diintii mantiq ya odayaal baa kasrag iyo kitaab rabbi isma seegaan. Kadalika sidaas oo kale waxaa la mid ah ida istahlaka alqaasibu, ninkii xaday, nin baa xoola dhacay. Markuu dhacay almaal almaqsuub, maalkii uu dhacay buu dhameeyey, intuu dhacay buu damka siiyey, istahlaka. Aw halaka, amba maalkiibaa ku baaba'ay fii yadihi, gacantiisa su u hayeyba iyo biduuni tacadihi, laakiin isagoona ku xadgudbin lacagtii u xaday, isagoon lacagtii uu xaday, xoolihii uu xaday aan isticmaalin bay xoolihii iska baabi'een. Wa tacadara radduhu, wayna adkaatay in xoolihii lasoo cesho oo loo soo cesho ilaa saaxiibihi, ninkii lahaa. Fayadmanu alqaasibu, wiilkii xoolaha xaday uu damaano qaadi qiimata almaqsuubi, intii uu xaday qiimaheega. Si baan sheegayna ma okay, haddii wixii waa qiimiya mithli, haddii lahayn qiimo, in kaana qiimiyan, hadduu yahay wax la qiimeyn karo. Wa yuraddu mithluhu in kaana mithliyan, hadduu qamadi xaday amba dhul hadduu qaatay amba hadduu qaatay maxaan ku dhaha wax inkaasa, dee dhul unbuu soo celinaya. Mise mitir baa ahayd, intii mitir unbuu keeni, mitir kaariya ya geldoon unbuu soo celinaya. Ma fahanti? Okay, lianna maxaa yeelay rafcu darari, dhibaato si loo kor qaado sheekh, yakuunu biraddi lmaqsuubi ila almaqsuubi minhu, waa in loo soo cesho wixii la xaday kii laga xaday, waa in loo soo cesho. Kamaa nasat ilmaadatu min almajalati 890, majaladu waxay ku tiri yulzamu raddu lmaqsuubi caynan, wixii la qaatay caynteedii waa in la soo cesho. Cayntu waa maxay? Iyadii. Okay, nin baa saacad kaa qaatay, ha saacaddii buu burburiyey, saacaddii iska soo celi waala, saacad muu suuqa tago bahal $10 buu suubiyo kuu keeno. No, saacad Swiss hadduu kaa jajabiyo, ya Sheekh Salaamaan, saacad Swiss ma garanaysaa? Swiss marka la dhaha saacaddu waa khalaas, yani $5,000 bay socotaa. Markaa saacad Swiss ayuu kaa baabiyey, meesha yar unbuu tago bahal $100 buu soo jiiday, waana saacaddan buri, saacaddiina waa tan unbuu kaa yidhi. Maya, nin baa dahab asal ah oo maaragtay dahabka xitaa kale la mogtahay, asxaabu dahabka yaqaano ma garanayo. Dahabkii uu dumar islaantu dahab islaanta laga amaahdo, waxay dhihi naa dahabka ii dhiib, aroos baan leeyahay. Way u dhiibtay dahabkii. Naa dahabkii aawe? Naa dahabkii igu baxay, meel ma garanaysa noqotay, waa laga xaday, waan kuu keenay. Muxuu hortahaa? Afar shawaaliyo iyo maxayo tanna waa dahab iyo dubig meel u tagtay alaab kasoo jeetay. Adeer, dahabku intaasuu ahaa. Marka maxaa la tagay? In kaana qiimiyan baa la tagay, mithliyan maaha markaas. Marka yakuunu raddu lmaqsuubi caynan. Okay, cayn haddii la karay waa caynkii, haddii la helay waay, haddii la heli waayana maxaa la galaya? Qiimihii baa la galaya.
Walaakin buu sheekhu uhi idaa tacadara raddu, haddii la soo celin kari waayo, lihalaakin, arrintii baa halaagsantay, aw istihlaaki lmaqsuubi, amba wixii la xaday baa dam yidhi, faaladii yumkinu ficluhu, waxa la karaya waa maxay? Lirafci darar, waxa suurtagal ah in dararkii la kor qaado, can ilmaqsuub minhu, wixii la xaday, huwa maa dakarnaa min dafci alqiima, oo la bixiyo qiimihii, aw ilmithli. Taasina maadada 891. Bal waxa daba shareecaddu wax maadooyin lagu wada bedelay, article bay noqotay. Majalada Axkaam Alcadliya jaa fiiha, waxaa ku yimid: kama ana alqaasiba, wiilka wax boobay, yadmanu, siduu u damaano qaadayo, ida istahlaka almaqsuubu, wixii uu qaaday haddii uu istihlaako, aw idaa talafa, amba uu baaba'o, aw daaca, amba uu hallaabo, bitaqsiirihi, isagoo ka gaabiyey, wa tacadiihi, kuna xadgudbay, fayadmanu, wuxuu damaano qaaday, qiimatahu yowma alqasbi, maalintii uu xaday qiimo intuu ahaa, maalintii uu boobay qiimo imsuu joogay? 5000 buu joogay. Maanta 8000 buu socdaa. No, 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 muxuu bixinayaa? 5000. Guri baad digaantii kaga dhigtay. Guri waa taqaan dhulkan, guri way socdaan. Sheekh baa iminka ii sheekeeyey guri la iibsaday 3 bilood ka hor oo intaa ahaa iyo maanta socda 80,000 ku biirtay iyo 70,000. Marka gurigaas ma qofka ka baabiisay ka maanta bixi buu noqon mise kii maalintaa bixi? Maxaa ku qoran ka sheekha? Fayadmanu qiimata alqasbi maalintii, qiimatahu yowma alqasbi, maalintii, in kaana min alqiimiyaat, hadduu qiimo ahaa, wayadmanu mithluhu in kaana min almithliyaat hadduu ahaa. Okay, ra'yigaa nimankan akrinaya waa ra'yiga maxay weyaan? Waa ra'yiga Xanafiyada, laakiin ra'yiga Shaaficiyadu waa siduu yidhi sheekh. Ha, qiimaha iminka uu taagan yahay haddaa isku doonto kule Shaafici, ma alladii dakhalaka fi hada almawduuc? Qiimaha maantaad bixinaysaa. Wain kaana min alqiimaati, hadduu qiimi yahay qiimiyaat, yalzamu alqaasibu qiimatahu fi zamaani alqasbi wa makaanihi, zamaankii uu wax boobay iyo meesha uu wax ku boobay qiimuhu ku taagnaa iyuu bixin buuri. Wain kaana min almithliyaat, hadduu mithli ahaana, haddii la misliin karayey, yuctaa, wuxuu bixini, yalzamu ictaa'uhu mithluhu. Okay, halkan maxaan kusoo baranay? Addararu yudfacu biqadri limkaan. Okay,
Haddii laakiin labadaba la karay kuu bixin.
Ya adeer.
Haddii la mithliyeyn karayo lana qiimeyn karayo, kii la horreysiinaya?
Waxaa la horreysiinaya hadday mithlina tahay, qiimina tahay, waxaa la eegayaa qofka dantiisa, maslaxadda qofka.
Haddii mithli Kala wuxuu doonaa la siinaya.
Aa la siinaya. Okay, xagga waan sheegi doonaa insha Allah, socotaa iyadoo cad baa socota. Qaacida 20 iyo 31: yutaxamalu addararu alkhaas lidafci darari alcaam. Waa la xambaari, waa la dul qaadani dhibaatada gaar si looga hortago dhibaatada guud. Okay, maanta hore halkii macnayn dhibaato guud iyo dhibaato gaar hadda isku imato. Okay, cadow baa la hayaa, dowladda Islaam baa lasoo weeraray, cadow baa soo weeraray, dowladda Islaamka ka difaacaysa. Raggii dowladda soo weeraray waxay sordhigeen ilaa iyo 100, 500 oo qof oo muslina iyo tataras bay sameeyeen, tatarus baa dhahdo ay dabagaleen. Waxay ku leeyihin dadkaasi dadkoogii baan haynaayoo nama soo weerarayaan. Xaakimkii muslimkii buu fikiray, wuxuu yihi: war raggani haddaan dayno dee waddanka o dhan bay qabsanayaan, haddaan yaki iyo waxay hayaanba ku burburinana waddanka ka badbaadinana. Okay, darar khaasaa jira, 500 oo muslim baa dhiman doona oo gaalada dhiman doonta, laakiin maxaa badbaadaya? Dalkii oo dhan iyo muslimkii oo dhan, wixii oo dhan, dadkii muslim gaal wixii meesha deganaa yaa badbaadaya. Marka dararka khaaska waa la maraya. Maxaa loo maraya? Maxaa la difaacaya? Dararka caamka. Arrintaa ragga diktaateeradu way ka faa'iidaystaan. Nin la yidhaahdo Masar, wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray, wuxuu yidhi Imaam Shaafici wuxuu ogol yahay in la laayo sulusu shacbi liinqaadi sulusaya shacab, in la laayo shicibka imsa saddex meelood si loo badbaadiyo laba meelood. Ya wasiirka arrimaha guduhu ahaan jiray marigii hore Masar. Iminkana qaar baa saa dhahda 10,000 iyo markay raabica leynayaan 4, 5,000 iyo 6,000 baa dilay, laakiin waxaan badbaadinay Masar. Waxay ku hoos dhuntaana markaa qaacidadan, laakiin saa maaha waxa laga hadlayo. Okay, iminka waxaa dhici karta matalan waxa weeyaan qaryad bay ku dhacday cudur aad u faafaya. Waxaa la war dadka meesha ay degan yihiin maxaa la samaynayaa? Lagu xidho. Okay, waxna inuu u tegin, waxna inuuna ka soo bixin. Dhakhtarada u tageen wuxuu iga xidhaan halkaa ku daweeyaan, qof binaadan huwa bixin. Dad baa xorriyaddoodii baa laga qaaday. Maxaa looga qaaday? Darar alcaam. Waa ka. Okay, macna alqaacida ya الضرر العام waa sheekh waa eedaanka waa la soconaysaa ma soo ma waa welin.
U fadhiya xaajigii idamay insha Allah. Addararu alcaam, dhibaatada guud waa maxay? Dhibaatada guud buu sheekhu macnaya. Yusiibu waxay heshaa cumuum annaas, dadkoo dhan bay ku dhacdaa. Dhibaato guud iyay ku dhacdaa dadkoo dhan. Fala ikhtisaasa liaxadin bihada darar, dad gaara kuma dhacdo, waxay ku dhacdaa dadkoo dhan. Ida alkullu dhammaan mucaraduuna lahu, way u bandhigan yihiin. Ama darar alkhaas fahuwa aladii yusiibu fardan mucayanan, qof buu ku dhacayaa dararka khaasku, ambase fi'atan qaliilata min annaas, amba koox yar iyuu ku dhacaya. Walihada kaana hada dararu, kaa qof ku dhacaya amba koox yar ku dhacaya, duuna darar alcaam, wuxuu ka sokeeyaa dhibaatada guud. Walihada yudfacu dararu alcaam, dararka guud baa la dafci. In istalzama hadday keensato dafcuhu iiqaacu darari khaas, dad dhibaato gaar ah ku dhacdo haba imatabaya ya waa kaas. Fayutaxamalu markaa waa la qaadanay wuquucuhaa darar khaas baa la qaadanay liqaradi dafcin, iyada oo la dafcinayo, aw mancin amba la diidan yahay wuquucu darar alcaam. Waxa weeyaan arrintan strategical baa ku jiro. Culummada waaweyn waxay ka fikireen war darar weyn baa soo socda oo ummadda ku dhacaya, ma dhicin haddaa wuquuc uu dhici karaa weyn, laakiin waa la hubaa inuu dhacayo. Si uu dararkaasi u dhicin waa inaan waxaa qaadanaa idhi, waa la qaadanaya markaas, sida uu Nebi Sulaymaan, nebi maxay tahay Yuusuf uu samey alayhi salaam oo kale. Amsilada waa kan iyo tadbiiqa. Sheekh wuxuu yihi jawaazu ramyi, waxaa la ogol yahay in la gado, in la dago, in la gano ilaa kufaarin gaalo tatarasuu dabagalay biasra almuslimiin, muslimiin ay xidheen, muslimiin soo dhigeen, gaashaa ka dhigteen,
Maxaabiistooda.
Hubka lagama joojinayo, waa la wadaya. Muslimka haddii ma jirto waa la garaacaya. Hadmu waa la duminayaa aljidaaru almaathili ila ariiqi alcaam, gidaar adu aad dhisatay laakiin uu soo dumay, dowladdii baa aragtay, war gidaarka hagaaji, waad hagaajin weyday, xagafta soo qaada, waa la duminaya. Oo maxaa loo duminayaa? Dee maalin buu gaari hoos marayo oo binaadam ku jiraan buu ku dumi, dad hoos marayuu ku dumi. Adiga dhibaatada waa lagugu labalabayn, hadda hadhow iska dhisan doono. Okay, soo loo socono. Mancu lmufti almaajin, muftiga dadka wax kastaba u xalaaleeya. Culummadu dowladdu waxay odhanaysaa wariyaa fatwoon hadayso, haddoo fatwoonaya haddaan ku aragno 10 sano xadhiga. Wiil halkan fatwoodo, maada turiiduuna dadka fatwo dhiba, halkan fatwadu ma jirtee, qaar baa meelay intay furteen yaa isfurayaa hoose ka dhahda lacagtana keena, kaa waa in laga joojiyo. Wiilka dadka un kala furfura maaragta ya. Sheekh ba aniga, sheekha waxaan haggaa Sheekh Haadi baa i cajibiyey aniga, ninkaasi uu ku adkeeya dadka. Ma furaysaa? Ha, ma jirto, way daalaan dumarku, mijaha xaaba, lugaha xaaba, baashan la iska bixinaya un ya ragna tukaanay u furteen baba adeerkaan. Calaa qadri maa tucti tajid, intaad bixisid baa ku siinayaa sheekhow. Waa baash, waa fudayd, ina diina yusrun, diintu waa fudayd. Ya fatcu waa in laga celiya kaa mamnuuc. Almufti waa mufti ah, waa sheekh, laakiin waa maajin, wuu jilicsan yahay, wax ka soo xalaalaya. Waatabiib aljaahil, iyo dhakhtarka jaahilka. Idaacadda waxaan ka dhegeystay meel dhowto halkani idaacadda sida hadlaysa hadlaya Cabdilaahi, halkani waa meesha maxaa dhaca magaceega maxaa ahayd, shifaau kitaab wasunna, waxaa lagu daweeyaa dhiig furanka, dhiig furanka yaa baray, waxaa lagu daweeyaa wadna gariirka iyo maaragtay dhiigkarka indhaha. Ma sheekh quraan akrinaya waxuu dhan daweynaya? Wallaahi tabiib jaahila weeyaan. Ma wixii 10 sano jaamacad loo dhiganayay yaad u daweynaysaa ood ku daweynaysaa kitaab wasunna? Kitaab wasunna dadka waxaa laga saaraa jinka iyo shaydaanka iyo sixirka iyo waxaa laga saaraa, laakiin waxaan dhakhtar baa laga soo baxaa adeer, wadnaha i gariiraya dawaan u cunaa, anu waan leeyahay taasiyo quraan haddaan isku aqriyo ma fadhiisanayo, waa inaan kiniinka laqo laabudda, waa inaan xabadda kiniinka qaato, ha waa inaan dhiigga iska qaado, waa inaan baasha la iga ilaaliyo, waa inaan lixdii biloodba dhiig tago oo sameeyo. Dhakhtarkan kan ka aaminsanaya habeenka markaa seexanaya waan ismariyaa qur-aankayga iyo salligayga iyo waan isku akriyaa hada, laakiin anigaa kaa saari maaragtay wadna gariirka adeer. Dadka waxaa in la wada xidhahayd qura waa kaxay الطبيب الجاهل. Okay, والمكاري المفلس من أعمالهم. مكاري waa maxay? Waa dadka wax kireeya. Almuflisu ee isagiiba kacay, isagii oo kacay buu haddana wadaa shaqadii kiruu kuu doodoonaya, isagii baa kacay, suuqa ka xumaaday. War umaas dowlad markay ogaato waa in laga joojiso shaqada, waa in laga joojiyo. Waa kuwa ninka la dhahda dilaalka. Makaari waa kireeyaha, isagoo muflisa min acmaalihim. Jawaasu alxajri, waxaa oo dhan waa qaacido babsa. Jawaasu alxijri cala safah, ninka doqonka ee lacagta kala wadi karin yar dhaadhaanka ah waa in xoolihiisa laga joojiyo.
Baycu maalilmadyuuni waa in la iibiyo xoolaha ninkii deyn qaatay ee bixin waaye deynkii, ee qofka waala un beri igu soo noqo saa markuu bixin waayo, maxkamadda waxay saaraysaa xoolihiisa ha la iibsho, markaana deynkii ha laga bixiyo liqaa'a deyni. Jawaazu tasciiri, diintu waxay ogoshahay in la sicreeyo, dowladdu inay tiraahdo bariisku intaa ma dhaafi karo, in la idhaahdo cinda arbaabi acaam, dadka cuntada iibiya raashinka, fii baycihi markay ku iibiyaan bibeycin faaxish, si xun markay wax u iibshaan. Asalka islaamku ma ogolo in la xadido. Asalka islaamku waa liberaal, suuqa inuu isagu iswado. Nebiga waxaa u yihi sacir lanaa yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow noo siciree suuqa baa lagu yidhi, ma garan? Dacu nnaasa yarzuqu allaha bacdahum bibacdin buuri, dadka ilahay baa isku arsaaqee daaya buuri. Ina allaha huwa almusaciru, ilaahay baa suuqa sicirka sameeya. Waata ay gaaladu yidhahdeen suuqaa sicirka isa sameeya, ilahay bay ka saareen khadka, laakiin nabigu ilahi yidhi alayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ninkii kapitalismiga sameeyey, waxaa lagu yidhi war suuq ayaa wada? Haddaba fiirsaya kelmaddu ma taqaanaa, quwad khafiya wada, quwad awood qarsoon ay ku qoran tahay alquwa alkhafiya. Annaguna waxaanu quwa alkhafiya waayo Allah, ina allaha huwa almusaciru, ilaahay baa sicirka. Laakiin dad baa jira mujrimiina, ragga weliba maanta Soomaaliya oo kale, Soomaaliya u baahan maanta baashaas. Xamar waxaa ka jira dulmun faaxish, dadka xoolaha keena maxay keenaan? Xoolo dhacay keenaan, dawooyin dhacay keenaan, meel kasti wax laga tagay. Kuwa waxay u baahan yihiin waxay dowladda uga cabsanayna waa taa awood dowladdii imata way ka takhalusaan, iyakaa dumiya dowladaha. Walihaada waxaan u baahannahay waa taas weeyaan. Talabaad, okay, baycu waa in la iibiyo tacaamu lmuxtakiri jabran calayh, ninka alaabtii xidhay intuu soo dejiyo sokor badan buuri suuqu ha kaco, meel buu ku xidhay, ixtikaar buu sameeyey, dowladdii way ogaatay, war suuqa fur, bakhaarka fur, ma furayo, ragun baa loo soo diraya furaya suuqa, iyadaa iibinaysaba, adiga lacagtaadii macaashkaaga waa lagu dhibaya. Baycu maxaa waa la iibinaya jabran calayh, sanadkaa ugu daloola cinda alxaaja, marka loo baahdo wey, markaasi maaha dictateerad maaha, waa markay beeswaan jiro. Waimtinaacihi min albayci bithamani almithli dafcan lidar alcaam, waa inaa laga celiyana, isagaa laga celinaya inuu thaman ku iibiyo tii loo baahnaa isagoo laga celinaya dafcu darar. Waxaa ka mid ah mancu itikaad xaanuut lidabkhi bayna albazaaziin. Cajiib, bazaasku waxaa dhahdaa dadka dharka iibsha, dhexdiisii unbaad ka furatay madbakh dukaan. Dadka markay suuqa dharka u doontaan meel udgoon bay doonayaan maaha, bariis baa ka waraya iyo saliid iyo kolkol maarata maqaacyaha waxaa kugu soo baxa maarata saliid iyo saliid oo war ma shareecad maxay gaadhay? Bancu waa la celin, waxaa la celinayaa itikhaadu xaanuut litabkhi, inuu qofku madbakh ka furto meel uu cunto ku kariyo meesha basaasiinta dharka dhexdooda. In yarba insha Allah laxda aan dhamaynaa intaan in yarba hadhin. Wa minhaa aydan waxaa ka mid ah waa qaacidadan jawaazu hadmi lbuyuut, in guryaha la dumiyo. Guryaha la dumiyo maxaa loo duminayaa? Limanci sarayaan alxariiq, ololkii baa fidaya, olol baa dhacay, ololkii baa fidaya. War waxaa dhi intan haddaan dumin ololkii intan unbuu ku ekaanay, dam waa la duminaya, shareecadda ogoshahay. Okay, wa taxdiidu ascaari almawaadi alqidaa'iya, waxaa la xadidi sicirada cuntada la cunayo qaarkood ayaa la xadidi. Sicru almawaad alladii yaxtaajuha annaasu, waxaa la xadidi sicirka mawaadda dadku u baahan yihiin markay tujaartu diidaan inay ku iibiyaan samanu lmithli. Okay, waxaa ka mid ah iyagoo ixtikaaraya, yajuusu waxaa loo ogol yahay liwaliyi alamri, ninka madaxa ah, an yamnaca inuu diido ikhraaju bacdi almawaad, in laga saaro cuntada oo mawaadda qaar min baladin ilaa ukhra. Nin baa fikiray, wuxuu yihi maanta magaaladan ka saar xoolaha yaalla, yaro dhaqaajiyo mooryaal geey oo taawaa baahan, engeeg baa ka dhici, waad ku soo celin. Waa la arkay isagoo sii saaray alaabta. Ah, jooji alaabta aga geenaysaa, war mooryaal maa geen, waa soo celinaya adeer, waxbaan mooryaal geen dukaanada kusii. Waa lala socdaa, suuqaa lala socdaa. Marka waxaa jira diinta waxaa jira islaamka waxaa jira wasaarad maaha, waxaa dhahdaa mu'asasa dhahda alixtisaab. Ta Sacuudi sida xun u isticmaalay weeyaan ee mutawica la dhahda dadka usha misli gulinaysa, ixtisaab baa suuqa ilaalisaa. Okay, maxaan hagaa maxaa idhi? Waa la diidi idaa kaana fi ikhraajiha, haddii bixitaanka ay keenayso irtifaacu sicri fi lbaldati. Wa minhaa waxaa ka mid ah aydan alxijru cala alqaadimiin, in la celiyo min bilaadin mawbu'atin lita'akud, dadka imanaya wadan cudur badan uu ka faafayo, dad cuduralaa imanaya wadankii, waxay imanayaan wadan aan cudurkaa lahayn, waa la joojinaya ama waa la baaraya.
Dafcan lidarar alcaam, iyadoo oo dhibaatada laga ilaalinayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.